Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo, islamarkaana uu ku fashilmay xaaladda hogaaminta Soomaaliya. Ugaaskan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa dowladiisa ay fadeexad lugaha la gelayso, islamarkaana madaxweynihii jahwareer ay ku rideen kooxdii uu ku dhex jiray. Haddii madaxweynaha uu iscasilana, uu noqonayo madaxweyne sharaf leh oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay taageeri doonaan mar kasta, taariikhdana ay ku qoran doonaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maalin ka hor ay shaaca ka qaadeen inay doonayaan inuu iscasilo madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey 1991-kii inuu dalka dib uga celiyey, dalkuna dagaallo xoogan ay ka socdaan. Ugaaskan ayaa waxaa hadalkiisa uu caddeeyey sida tan.
Ninkaanu dowladnimada inuusan shaqaba ku lahayn, inuusan waxba ka oqoon. Hadda ka hor wuxuu yidhi waagii tiriibkii hore oo madaxweynaha ahay, intaan Farmaajo madaxweynaha noqon, ayuu wuxuu yidhi gobolka Shabeellada Hoose waxaan ku darayaa, uu yidhi, Bay iyo Bakool in Xasan Soomaaliya laga gaaro. Wax badanna waa ku dardaarmay. Caalamkii waxay dhaheen odaga oo nabadoonka oo la yidhaha oda Soomaaliyeed, odagaas waxa uu sheegay waa run, waa rumay dheheen. Caalamkii heerkaa maraya horta la keenay oo caabi waa qabsatay iyo midka dhimanba Xasan iyo waxaa iskale dallaaliintiisa. Markii saddexaadaan ku celinaa, qoladii markay tagtay Caabud waa Fartaag ou hogaaminayo xildhibaano iyo wasiirre ahay oo nimankii sada Daarood, waxaa lagu yidhi hubka yaa leh aad naga doonaydiin? Dowladdaale waa dhihi waayeen, ninkaa ganacsadahaanana waa dhihi waayeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii toddobaad Juulaay, insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob iyo arrimo yaroo kaloo koob kooban. Qodobka koobaad, habeenkii xalay ahaay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, shir baa ka dhacay. Golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo wasaaradaha oo dhan ayaa joogay. Ninka la yidhaah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo jeediyey, waxaan rabaa markii wasaaradihii oo dhan iyo ra-iisul wasaarihii isu yimideen, waxaan rabaa in meeshii hore Soomaaliya hal ra-iisul wasaare iyo hal ra-iisul wasaare ku-xigeen ay lahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeen kale waa in lagu daraa oo raxan weyn la siiyaa. Arrintaas ayaa shirkii ku burburay, waana lagu kala tegey, waana lagu diriiray oo xataa waa la isugu gacan qaaday oo xala wax weyn baa ka dhacay meeshii. 100 maraan waxaan ku celiyey ninka Xasan la yidhaah Soomaaliya godow kurida, waxuuna u wadaa meel aysan ka soo laabanayn. Waxaana loo maleeyey markii baaritaan la sameeyey ninka kanu inuu Soomaaliyaba inuu qadka ka saaraba uu rabo. Ujeedkiisa dhanba waxaa loo maleeyey Soomaaliya inuu rabo inuu qadka ka saaro. Fal kastoo ku dhaqaaqay Soomaaliya waa ku fashilanta. Dhibaatada ninkaasuu xalag geystay waxaa kooba, Soomaaliya 60-kii ayaa labadii qaybood oo qaybna Ingiriisku oo uu gumaysan jiray, qaybna Talyaanigu yaa isku biirtay. Maalintaas waxba lama kala qoran, dadku walaalnimo iyo isticmaarkiiyoo dhibay ayay isugu soo hiloobeen, oo markaas iyagoon wax la kala qoran ayay isku soo biireen. Burburka Soomaaliyana waxaa sababta u noqdaba waa sidaas.
Haddii maalintaas wax la kala qoran lahaayo, 60kii Soomaaliya ma burburteen. Waxaa dhacday ilaa 60kii ilaa now ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka waxaa qaadanaya koonfur. Waxa waqooyi la gadoodana waa arrintaas. In yaroo Maxamed Ibraahim Cigaal ou ra-iisul wasaare ahay, Cabdirashiid Cali Sharmaakena madaxweyne ahay, iyo in yaroo guddoomiyaha baarlamaanka ou ahay nin reer waqooyi oo Isaaq ahoo ciidagala ah. Intaas ayaa nimankaasba soo martay. Hadda now ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka koonfura isku ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeen bay leeyihiin iyo aqalka odayaasha guddoomiyahooda Cabdixaashi Cabdullaahi. Cabdixaashi Cabdullaahi iyo odayaashuna dee maba ahanba wax oo hadda waa iska odayaal weeye, meel iska fafadhiya maahan. Ayaku waxba hadda sharcigana ma dejiyaan, sharcigana ma ilaaliyaan. Maamul goboleedyaday qaabilsan yihiin, maamul goboleedyo shaqeeyaana maba jiraan. Xalayow marka wuxuu yidhi Xasan, waxaan siinayaa, markii hadalka la macneeyo waxau noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ay lahaayeen nimankii reer waqooyiga ahay, waxaan siinayaa Raxan weynaan siina. Saasaa loo macneeyey. Laba ra-iisul wasaare ku-xigeyn meel ay ka shaqayn karta meeshuba maaha. Raxan weyn waxay haysataa guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasaarado kale iyo taliyaha asluubta, wax tiro badan ay haystaan. Marka inuu yidhaa haddana waxaan ugu daraa ra-iisul wasaare xuma ku-xigeenkii, waa dembigii uu geli jiray oo sii badsaday. Ninkaanu dowladnimada inuusan shaqaba ku lahayn, uusan waxba ka oqoon. Hadda ka hor wuxuu yidhi waagii tiriibkii hore oo madaxweynaha ahay, intaan Farmaajo madaxweynaha noqon, ayuu wuxuu yidhi gobolka Shabeellada Hoose waxaan ku darayaa, uu yidhi, Baay iyo Bakool. Markaas ou yidhi waa ku daraa, iska qaata, iska qaata ayuu yidhi. Macnaha waxau rabay inay codad siiyaan, codadna ma siina, wou dhacay. Ilaa hadda Baay iyo Bakool madaxweyne ku-xigeenkii ay gobolka Shabeellada Hoose laheed way diideen. Maamul goboleedyadana dhammaan afarta maamul goboleed oo kale waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Jubbalandaale Gedaa la siiyey, meesha la yidhaha Hirshabeellaale Hiiraanaa la siiyey, Galmudugaale Caabudwaaq iyo waxaa la siiyey iyo Balambal. Puntlandaa leh waxaa iskale nimanka la yidhaha reer Laascaano. Ninkan marka qorshe xumadiisa horaa loo ogaay, xalow haddana ku soo kordhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiaan waxaan siinayaa nimanka la yidhaha ay lahaayeen reer waqooyigu, waxaan siinayaa nimanka la yidhaha muxuu ahaayey Raxan Weyn. Marka ninkan 100 maraan ka hadlay dalka Soomaaliya godow kurida aanriya laga gaaraan. Qodobkaas waxaan ku dardaarmaa in Xasan Soomaaliya laga gaaro. Wax badanna waa ku dardaarmay. Caalamkii waxay dhaheen odaga oo nabadoonka oo la yidhaha oda Soomaaliyeed, odagaas waxa uu sheego waa run, waa rumay dheheen. Caalamkii heerkaa maraya. Taa markaan ka baxo, waxaan rabaa oo kale inaan ku daro qodobkii Caabud Waaq iyo wax ay xalal ahaayeen waa ansixinay oo muxuu ahaay dee inaan hub waddanka shacab keeni karin. Hubka horta la keenay Oo Caabudwaaq qabsatay iyo midka dhimanba Xasan iyo waxaa iskale dallaaliintiisa. Markii saddexaadaan ku celinaa, qoladii markay tagtay Caabudwaaq, Fartaag ou hogaaminayo xildhibaano iyo wasiirre ah oo nimankii Sada Daarood, waxaa lagu yidhi: "Hubka yaa leh aad naga doonaydiin?" Dowladdaale waa dhihi waayeen, ninkaa ganacsadahaalena waa dhihi waayeen, waxba waa sheegi. War wax sheega, hubka yaa leh? Annaka dad baa naga maqan, dad baa naga leeday. Qoladii kale oo Galmudug aan isku ahayna dadaa ka leeday. Dadkan in meel la saaraa la rabaa. Hubkaan sheega cidda leh. Ar madaxweynaha marada ku celiya, ar madaxweynaha marada ku celiya. Waxaan hayn waa laga waayey. Ma maraa ku xiran? Mar horay ka dhacday, maradu ha ka dhacdeen. Ninkaas la yidhaha Fartaag iyo ragga la socda waxa weeye Xasanaa yidhi: "Hubkaas anaa lahaayoo dhegta ugu sheegay, waxa laygu caymiyo oo qoryaha shaabshuutarada ha laygu caymiyo." Saasayna ku soo tageen. Nin kastoo haddii Xasan la joogaana ma dhihi kariyo hubkaan walow sharci darro ahaaye, hadduu sharciga dekedaha iyo eerabooradaad ka soo dejinayda naga tag ma dhihi karo, waayo xilka xunka ah oo cabcabka ah uu haysto oo ku cunaysana ayuu ilaashana. Saasaana Soomaaliya godka ugu dhacday. Labadaa qodob waxaan ku daraa anigoo soo kooba. Xasan Sheekh Maxamuud horta 2 sano iyo bilow mara, 2da sano ha lagu ekeeyo. Waa stop, stop, stop. Ha laga joojiyo mas-uuliyadda. Mas-uuliyad uma qalmo. Kun meeloodoo ku soo fashilmay, horaan u sheegay, Soomaaliyoo dhamaa sheegtay, caalamkaa sheegay. 2da sano nin sii dhammaystiroo la xulay Soomaaliya ha loo dhiibo. Xasan dalka laguma aamini karo intaa ka badan, godow ku ridayaa. Waxuu sameeyana waa la ogyahay. Waxaan warkayga kusoo gebagabaynaa anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaaliya Xasan laguma aamini karo, ha laga qabto. Ninkii dhammaystiri lahay 2da sanana waa in la keenaa, hana lala diriro, meeshana ha laga saaro. Dalkii oo dhan fawdow ka dhigay, sharci wax ku socdaan ma jiraan. Kuwo lahay xalay wasiiraan nahay, ra-iisul wasaaraha oo lahay waxaan soo saarnay, muxuu ahaay inaan hub dadka shacabkaa keeni karin. Midka shacabku haysto ka qaada haddaad dowlad tihiin oo isku xasuuqayaan, iska dhaafa mid kale oo la keenee. Wasiire haddaad tihiin, ra-iisul wasaare haddaad tihiin, haddaad Xasan tihiin, midka hadda ay isku xasuuqayaan iyo midkaad adinku wadateen oo laydinka dhacay ka qaada dadka. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan inaan anugu un kaligay maalin walba aan idhaa war waddanka hala badbaadiyo. War waddanka anugu kaligay melihi, waddanku Soomaaliya u ka dhexeeya, waddankana nimanku goday ku rideen, umana socdaan hadda inay xataa doorasho qabtaan uma socdaan. Waad ogaan doontiin hadalkayga, doorasho ma qaban doonaan. Wax malaakuusoo beena inuu samaysto markuu dastuurka bedelayay beenta oo uu Raxan Weyn kula heshiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenan inisiina iyo waxaas wuxuu uga jeeday oo maaragtay dastuurka u bedelayay 2 milyan oo beena inuu ta meela taagtaagoo kaarar u sameeyo oo uu yidhaha dibay ii doorteen. Hubkaanna asagaa lahay inuu dadka ku caburiyo ou dadka ku baabi'iyo ou dadka ku qabsado ou ku xoogo ou doorashada ku xoogo rabay. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya Ilaahay xal ha u keeno khayr qaba, hogaamiye cadaalad u sameeyana Allah u keeno. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, Ilaahay ducadaas aan markasta duceeya iga aqbalo. Culummada iyo dadka Soomaaliyeed iyo odayaashana fadhiga ha laga kaco, Soomaaliya ha loo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.